Waxa ay ku beegan tahay 21-ka bisha Luulyo sanadka 2026. Barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xaaladda Bariga Dhexe. Maxaa dhacay xalay ilaa saakay? Dagaalkii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan maxaa kasoo kordhay? Tafaasiil ku saabsan warar ay soo kala saareen saakay Maraykanka iyo Iiraan, wixii ay markaa duqaymaha oo ay isu geysteen ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Sacuudi Carabiya oo saakay kasoo jawaabtay hanjabaad shalay uga timid dhanka Xuutiyiinta. Haddaba Xuuti iyo Sacuudi waa ishayaan. Xaalka Baabal Mandab halkee buu ku dambayn doonaa? Wararkaas ayaan idiin hayaa iyo meydadka askartii lagu dilay Maraykanka Bariga Dhexe ee ku baxay gacanta Iiraan oo loo qaaday dalka Maraykanka. Qodobadaas ayaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijkeena ugu horeeya maantoo Talaadaha. Inta aan ku jirnana warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabay Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road.
Aada aragto, wuxuu ka bilaabanayaa four bedroom desq, three bedroom desq iyo four three bedroom desq iyo two bedroom desq. Adeegii guri lahaa oo dhanna waa wataa. Shirkaddu maanta waxay idiin soo gudbinaysaa qiimo dhimid aan oogu magac daray "Hoygu waa muhiime hanti yeelo", oo soconaysa 5 bilood. Hadda ka hor qiimo dhimidii aan soo celinay 2da bilood ahayd, walaalo badan baa ka faa'iideystay oo dal iyo dibadba jooga. Haddana mar labaad waan soo celinay. Waxaan oogu baaqahayaa bulshada Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa joogta inay ka faa'iideystaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna maa tagtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maantaoo Talaadaha, taariikhduna ay tahay 21 bisha toddobaad 2026. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii soo dhacay intaynu kala maqnayn. Haddaba xaalka dagaalka halka uu marayo ayaynu barnaamijka ku bilaabaynaa. Haddaba sida caadada noo ah, waxaynu marka hore ku bilaabaynaa Maraykanka wararkii uu ka soo saaray duqaymihii ugu dambeeyey ee xalay ilaa saakay uu ka geystay gudaha dalka Iiraan. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa qoray goordhow, wuxuu leeyahay taliska ciidamada Maraykanka ee layidhaahdo CENTCOM ayaa sheegay saakay inay soo gabagabeeyeen jawlad kale ama weerar kale oo ay ku qaadayeen Iiraan. Taliska dhexe ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in wareeg kale oo weeraro ay ku qaadeen Iiraan uu soo dhammaystirmay oo uu soo gabagaboobay. Waxay sheegeen inay weeraradii xalay ilaa saakay ku bartilmaameedsadeen xarumaha hogaaminta militariga Iiraan iyo goobaha laga soo rido sawaariikhda iyo diyaaradaha darooniska ah iyo halka ay yaalaan xanaanka difaaca cirka Iiraan. Haddaba waxay sheegeen duqaymahani inay wiiqayaan awoodda Iiraan ay u yeelan karto inay weeraro ku qaado maraakiibta ganacsiga ee maraya.
marinbiyoodka Hormus. Haddaba tan iyo markii la sheegay in ay weeraradu bilowdeen, Maraykanku waxay sheegeen inay burburin xoog leh u geysteen goobaha muhiimka ah ee ciidanka Iiraan. Waxaa moodaa taariikhda leh in laga bedelo wararka ay samaynayaan nimankan laleeyahay CENTCOM. Shalay doraatii ka horreysay siiqada warku saanu u dhigay: saacadihii ugu dambeeyey weerarkii aan qaadnay waxaan ku bartilmaameysanay meelaha gantaalaha ay yaalaan, meelaha drones-ka ay yaalaan, meelaha difaaca cirka uu yaalo. Waxaas kadibna maxaa lagu soo gabagabeynayaa? Arrinkaas waxaan u samaynaynaa sidii aan u wiiqi lahayn awoodda ciidanka Iiraan si aysan mar dambe usoo weerarin maraakiibta ganacsiga ee maraya marinbiyoodka Hormus. Habeen walba marka drone meel yaalla iyo maaragtay difaaca cirka iyo gantaalihii haddii la burburiyey, sidee awood ugu leedahay Iiraan weli inay koontaroosho oo cid soo mari karta aanay jirin marinbiyoodka Hormus? Waa calaamad su-aal. Marka wax badanaa laisweydiinayaa, laakiin sidoodaas ugu daa, iyaga saasay u qorteen. Mar walba ay warbixinada markay dagaalka ay weerarada dhammeeyaan ayay soo saaraan warbixintooda. Waayahay, warbixinta Iiraaniyiinta ayaan iyana u gudbaynaa oo saakay warkii ay soo saareen ah. Haddaba marka ugu horreysa waxaynu ku hormaraynaa ciidamada Iiraan ayaa sheegay inay bartilmaameedsadeen gantaalaha Maraykanka halka ay yaalaan. Waxay sheegeen ciidanka Iiraan inay markaasi weerar ku qaadeen ciidamadooda, weliba kuwa dhulka, inay weerar sawaariikh dhulka laga ridayay ay ku weerareen gantaalaha sawaariikhda Maraykanka ee la yidhaahdo HIMARS, kuwaasoo ay isticmaalayeen ciidamada Maraykanka si ay ugu duqeeyaan Iiraan. Marka meeshan waxaa la isku ridayaa, marka gantaalaa la isku ridayaa. Markaan gantaal lasoo ridayo ayaa gantaal kale meeshii uu kasoo dhacayay lagu weerarayaa. Marka Iiraaniyiintu waxay leeyihiin gantaalaha la yidhahdo HIMARS, HIMARSku waa gantaalo meelo fog fog wax ka dili kara oo Maraykanku leeyahay. Waa kuwii hadda ka hor Ukraine hana la siiyo inta tiri Maraykanku ay diideen, kuwa dhaadheer ma idin siinayno, kuwa 70 kilomitr iyo meelahaas idin siinaynaa dheh. Marka kuwa waxaa jira 300 ilaa 200 oo meelaha kilomitr gaari kara sida laleeyahay Maraykanku leeyahay. Marka Iiraaniyiintu waxay leeyihiin ciidamadeena dhulka ma aha, ciidanka ilaalada kacaanka ma aha, waa ciidanka dhulka ayaa isticmaalay gantaalo ay ka ridayeen Iiraan oo ay u geynayeen gantaalahaas HIMARS la yidhaahdo meesha ay kasoo dhacayeen. Waayahay, marka warbixinta kale ee marka soo korortay iyana waxaa ka mid a mar kale Aljaziira waxay leedahay ciidanka Iiraan waxay sheegeen inay burburiyeen qalabkii ciidamada Maraykanka, iyagoo sidoo kalena gubay goobo ku yaalay dalka Baxrayn. Haddaba howlgalkan ayaa waxaa la sheegay ciidamada Maraykanka alaabtooda in lagu baabi'iyey Baxrayn taalay, iyadoo markaasi ay ugu talagalayeen inay howlgal ballaaran ku sameeyaan oo ay dagaal weyn kusoo qaadaan Iiraan. Marka meeshii ay qalabka ku aruursanayeen ayaynu cagta marinay leeyihiin Iiraaniyiinta. Waxay sidoo kale sheegeen iyagoo isticmaalaya diyaarado drones iyo sawaariikh inay burburiyeen goobihii ciidamada Maraykanka ay ku sugnaayeen ee dalka Kuwait, iyana in markaa la burburiyey. Waay, marka jugtaa laysku hayaa oo macnaha Maraykankii iyo Iiraan habeen walba ilaa maalin walba waxbaa la yska duqeeyaa, laakiin waxaa leeyahay weli dagaalka dagaal weyn ma ah. Maraykanka wuxuu diiradda saarayaa xeebta iyo eriyadeeda iyo saldhigyada ciidamada Maraykanka, iyo weli macnaha waxyaabo waaweyn iyo in rag waaweyn la iska dilo iyo weli looma gudbin. Kuwaana marka ciidankay diiradda saarayaan, kuwaasna ciidamada meeshay degan yihiinay diiradda saarayaan. Marka dagaalkii marka hadda, laakiin waxaa laga baqayaa xarb inuu noqdo ballaaran oo gobolkao dhan ku fidi kara. Wararka kale ee soo baxay waxaa ka mid ah diyaaradaha Maraykanka ee qaada shidaalka Ayaa waxay tageen oo la geeyey airportka Ben Gurion. Shirkadihii ganacsiga diyaaradaha Israa'iil way qaylinayaan, waxay leeyihiin meel diyaaradihii ay kusoo degayaan male. Diyaaradii hadday soo degto meelay ku baarkimanayso male. Baarkinkii waxaa qabsaday diyaaradihii Maraykanka. Sidaanu xal ma ahan ay ku hayaan. Maraykan maa dhegaysanay, wuxuu leeyahay meelihii kale haddaan geeyo nagtaa laga saarayaa, marka intaa ay sii yaaleen uu leeyahy. Marka halkaa marka ma lagu sii dayn doonaa? Ben Gurion ma tegi karta miya Iiraan? Xuutiyaaba tegaaye. Marka sheekadaasu marka iyaduna halkaasay baashu maraysaa. Wararkaas ayaa iyana soo kordhay. Warka kale ee ugu muhiimsan ee saakay warbaahinta ay ka hadlayso waxaa ka mid ah oo soo kordhay haddaba, sida lagu baahiyey telefishinka CNN ee dalka Maraykanka, waxaa la sheegayaa in askarta Maraykanka ee lagu dilay dagaalka Iiraan la qaadi doono Arbacada berita ah. Telefishinka CNN ee dalka Maraykanka ayaa sheegaya in mas-uuliyiin ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka la sheegay in la diyaarinayo xaflad weyn oo markaa lagu sabootinayo baroordiiqa afar ka mid ah ciidamada Maraykanka, kuwaasoo lagu dilay dagaalka ka dhacaya Iiraan. Waxaana la sheegay in markaa la qaadi doono ciidankaasi dhintay meydadkaas Arbacada, waxaana la geyn doonaa saldhigga la yidhaahdo Dowfar ee ciidamada cirka ay leeyihiin. Wasaaradda dagaalka Maraykanka ee la yidhaahdo Pentagon ayaa waxay sheegtay saddex askari markaa in markaasi la dilay. Laba ka mid a waxaa lagu dilay saldhig ku yaalay Urdun, midna waxa uu ku dhintay Ciraaq, halka midka afaraad ay sheegeen inuu yahay mid la weysnaa oo lasoo aruuriyey qaybo ka mida jirkiisa markii gantaal uu ku dhacay. Markaa isaguna afartaa qayb ayaa markaa afartaa askari ayaa la qaadi doonaa saacadaha soo socda, iyadoo markaa Arbacada la geyn doono dalka Maraykanka sida la leeyahay. Waay, marka waa la qaadi doonaa nimankan, marka waa la diyaariyey, waxaa la geyn doonaa dhanka Maraykanka ayaa la leeyahay. Qodobka isaguna halkaas waxaynu kusoo qaadanaynaa Sacuudi Carabiya ayaa jawaab siisay Xuutiga. Waataan shalay idiin sheegay barnaamijkaygii xalay in Xuutiyiintu ay yidhaahdeen waxaynu go'doominay Sacuudi Carabiya, go'doonaa gelinay, wax markaboo tegaya ma ka soo bixi kara male, waxaan u fadhinaa Baabal Mandab. Waxaan idin yidhi Sacuudiga markaasu war kama soo saarin, laakiin wuu ka soo saari doonaa go'doominta nimankaasu ay sheegeen. Haddaba marka saakay warkii ayaa soo baxay Sacuudiga. Waxaa leeyahay Sacuudigu waxay ka jawaabeen hanjabaadaha kooxda Ansaarullah, waxayna sheegtay Sacuudigu inay qaadi doonaan tallaabooyin markaasi ay ku ilaashanayaan maraakiibtooda, iyagoo adeegsanaya isbahaysiguna inuu jawaab ka bixin doono tallaab kasta oo Xuutiga uu ka qaado maraakiibta. Sacuudigu waxay leeyihiin maraakiibteena waa ilaashanaynaa. Sacuudiga marka wuxuu wataa isbahaysi la yidhaahdo isbahaysiga nabad kusoo celinta Yaman oo dowlado dhowra ay ku jiraan. Marka wuxuu leeyahay haddii weerar lagu qaado maraakiibtayda, jawaabaan ka bixin doonaa annaga iyo isbahaysiga. Marka waa uun sheeko bilowgeed, jawaab bixin iyo markabkayga haddii la taabto iyo waxaas. Waxaa ku daalay Maraykan oo markii dambe gacan taagay ninkii Trump ahaa, nimanka gacan u taago yidhi hay taabanin, maydi taabanayo ka dhacday, waa ogtihiin. Hadda marka Sacuudi Carabiya dad badan oo wax falanqaynaya waxay leeyihiin waxaa u wanaagsan nimankan xaalkoodu inay iska damiso. Nimankan waa niman jabhada, wax ka hadlaabaa male, maanta dhan 100 weerar hataa ku qaado, laakiin iyagoo weerar kugu soo qaada meelihii shidaalkaaga nagta ka saara oo khasaaro weyn kugu dhaco. Marka waa ninkii la yidhi, moogtahay, adoo muraayad ku jira dhagax laba tuuro, haddii kale waa lagugu soo tuuraya, muraayaddaa lagaa jibinaya. Guri muraayada adoo ku jira dhagax tuurid lama bilaabo. Marka Sacuudi Carabiya nimankan waxaa leeyahay niman imtixaana waaye, inay iska aamusiisaan loo qaatay oo heshiiskii markii horeba ay kula jirtay inay kula sii jirto. Marka xiisadan waxaa leeyahay Sacuudiga ay u daran tahay ee Xuuti uma darnay leeyihiin dadka. Haddaba waa arki doonaa wixii warar ee kasoo kordha. Barnaamijkaygii ugu horreeyey maanta waa naga inta aan mar kale kulmayno. Like garay oo share garay barnaamijka. Haddaa cusub tahay, subscribe baa kaliyo YouTube, Facebookna follow garay. Nabadgelyo.